Ciidanka Israa'il ayaa si degdega u saaray xayiraad warbaahineed si looga hortago faafinta macluumaadka waxa ay u bixisay howlgalka Saytuun, iyada oo si rasmi ah uga soo koobtay khasaaraha soo gaaray qirashada in 7 askari ay ku dhaawacmeen intii lagu guda jiray weerar isku dhaf ah oo lagu beegsaday cutub militari oo ku sugnaa xaafadaasi. Warbixinta ayaa sheegtay in gaari gaashaaman oo noociisu yahay Nemer oo lagu weeraray qoryaha garabka laga rido, kadibna lagu qarxiyey miinooyin, taasi ay keentay in 7 askari ay ku dhaawacmaan, sida hadalka loo dhigay. Dhulgariir weyn. Sida ay sheegtay warbaahinta rasmiga ah ee Israa'il, weerarkani waxa uu dhacay xilli ciidamo ka tirsan guutada 99aad iyo cutubka toddobaad ay howlgal ay ka wadeen agaarka xaafadda Al Saytuun oo ka mid ah goobaha iska hor imaadka ugu waaweyn uu ka socdo ee magaalada Gaza. Inkastoo xayiraad militari la saaray faahfaahinta dhacdadan, haddana warbixinada iyo falaqeynaha hore ee soo baxay ayaa muujiyey heerka argagaxa ku dhacay laamaha ammaanka iyo kuwa militariga Israel, taasi oo khubarada ku riixday inay ka hadlaan isbeddelka istiraatiijiga ah ee laga yaabo in uu jihada dagaalka dhan bedelo. Wararka saxaafadda loo dusiyey ayaa tilmaamay in koox yar oo dagaalyahano ah oo warbaahinta Israa'il ay ku tilmaantay kuwa xul ah ay dhigeen dabin aad u qorshaysan oo ka dhana ciidamo ka tirsan guutada 162aad iyo cutubka 401aad ee xaafadda Al Saytuun, iyagoo adeegsanayay miinooyin, hub saxa iyo qalab aragga habeenkii oo casri ah. Weerarka kuma koobnayn oo keli ah in lagu dhufto ciidanka raaca hore, balse sidoo kale waxaa la beegsaday kooxihii gurmadka ee goobta soo gaaray, taasi oo khasaare kala keentay islamarkaasina jahawareer ku riday hoggaanka goobta. Laakiin waxyaabaha ugu la yaabka badnaa waxay ahaayeen raadka markii la waayey afar askari intii dagaalka lagu guda jiray, iyada oo ay soo baxeen cabsi iyo walwal ku aadan in suurtagal ay tahay in iyaga oo nool la qabsaday. Sida ay warbaahinada Israa'il ay baahiyeen, ciidanka ayaa lagu qasbay inay dhaqangeliyaan waxaa loo yaqaano nidaamka Hannibal, oo ah xeer u degsan ciidanka oo intii askariga oo nool la qabsan lahaa la dilo, taasi oo muujinaysa heerka jahawareerka ee taagnaa, gaar ahaan sida loola tacaali lahaa dhacdadan. Dhanka kalena, guutooyinka Cisudiin Alqasaam ayaa faafiyey sawir ay ku qoran yihiin ereyada "Waxaan xasuusanaa kuwa iloobay geerida ama qabashada." Falanqeeyaasha militariga ee Israel ayaa isku raacay in dhacdadani aysan ahayn dhacdo caadi ah oo goob dagaal ah, balse ay tahay horumar tayo leh ah oo halis gelin kara isubeddelka istaraatiijiga ah ee ku yimaada jihada dagaalka. Dhibaatadan ayaa la tilmaamay inay tahay mid waxyeello usii geysan karta ciidamada Israel. Isbeddelkan, sida ay sheegayaan falanqeynta Israel, waxa uu dib u usoo xasuusinayaa walwalka ku saabsan heshiisyada maxaabiista la isku dhaafsado, waxaana uu dhaawacayaa qiyaasta xukuumadda ee ahayd in ay gaari karto guul buuxda oo Qasa gudaheeda ah. Taasi waxay xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah u raadinayso dembiyada dagaal ee Qasa, ku riixaysaa laba dhibaato oo waaweyn: cadaadis gudaha oo sii kordha oo ku saabsan in la galo heshiis cusub oo maxaabiista la isku dhaafsado, hoos u dhigidda kalsoonida mowqifka go'aan adag ee xukuumadda celcelinaysa taniyo Oktoobar 7dii 2023kii ayaa keenaya xisaabtan kale. Qaar ka mid a khubarada Israa'iiliyiinta waxay ka digayaan in howlgalkan uu dhiirigelin doono iska caabinta inay soo celiso weerar lamid ah, halka qaar kalena ay rumaysan yihiin in aragtidu ay keentay in Israa'iil la geliyo dib u xisaabtan cusub, iyada oo ciidamadu aysan ahayn dhinaca keliya ee gacanta ku haya go'aaminta dagaalka ee loola jeedo in iska caabintu ay qayb ka tahay go'aaminta dagaalka. Saddex aragti oo la saadaaliyey. Aragtida koowaad, in lagu qasbo Israel gorgortan adag oo horseedi kara heshiis ballaaran oo maxaabiista la isku dhaafsado, taasi oo gudaha Israel looga arko guuldarro siyaasadeed oo weyn oo ku dhacda Netanyahu. Aragtida labaad, in ciidanku isku dayo in uu sii kordhiyo howlgalka dagaalka si uu cadaadis uu saaro iska caabinta, islamarkaasina uga hortago in maxaabiistu u isticmaasho sidii kaar gorgortan ah. Aragtida saddexaad ee ugu dambeysa, in Israa'iil si tartiib tartiib ah u aqbasho xisaabtan ah in ay si tartiib tartiiba loo soo daayo maxaabiista, taasi oo dagaalka ka dhigi karta mid la galo weji wada hadallo dheeraad ah oo dhexdhexaadina halkii uu noqon lahaa dagaal furan. Dabin si fiican loo qorsheeyey. Falanqeeyaha Israa'iil Yevhen Kubovich oo ka tirsan wargeyska Haaretz ee Israel ka soo baxa ayaa qoray dhacdadan oo markii hore u muuqata mid kooban, balse timid xilli xasaasi ah oo ku saabsan diyaarinta ciidanka ee wejiga cusub ee dagaalka gudaha magaalada Gaza. Taasina waxa ay sharaxaysaa go'aanka hoggaanka militariga ee ahaa in si adag loo xadido faafinta dhacdada.
Waxa uu tilmaamay in xayiraadda faafinta aysan ahayn nidaam caadi ah oo keli ah, balse ay ka turjumayso walwalka Israa'iil ee ah in iska caabintu ay ka faa'iidaysato dhacdadan si ay u weeqdo muuqaalka xooggan ee dhulka, halkaasi oo la tilmaamay in Israa'iil waxyeello xooggan ay kala kulmi karto. Sida uu sheegay wariyaha arrimaha militariga Coberich, xanibaadda wararkan waxa ay ujeedadeedu ay tahay in laga hortago daahfurka faafinta khasaaraha amaba hababka ay iska caabintu u adeegsadeen, gaar ahaan iyaga oo muddo toddobaadyo ah laga hadlayay khatarta sii kordhaysa ee miinooyinka qarxa ah ee meelaha ciriiriga ah sida xaafadda Al Saytuun. Sidoo kale, wariyaha militariga ee raadiyaha Israel ee Itay Blumenthal ayaa inkasta oo ciidanku yareeyay khasaaraha, go-aanka militarigu xanibaadda wararkani ka turjumaysa uu tilmaamayo in laga cabsi qabo in faafinta dheeraadka ah ay daaha ka qaado ee caqabadaha waaweyn ee ciidanka ka haysta gudaha Gaza. Waxauu intaasi ku daray in weerarku uusan ahayn mid iskiisa ku yimid, balse uu siday calaamadaha si dabin taxadar leh loo qorsheeyey oo loo adeegsaday hoobiyaal iyo miinooyin, taasi oo dib u xasuusisay qaababka ay adeegsadaan kooxaha hubeysan ee dagaalka ee dhulka hore. Howlgalkani, sida uu sheegay wariyaha militariga, waxa uu kusoo beegmay xilli Israel ay u diyaar garoobayso in ay ballaariso duulaankeeda gudaha magaalada Gaza, taasi oo go-aanka qaadashada militariga Israel gelinaysa dhibaatooyin adag: in ay sii wadaan khasaaraha iyo khatarta sii kordhaysa amaba dib in ay uga laabtaan cabsi laga qabo dhimasho badan oo soo kororta.